Culimmadu waxa kale oo dowlad iyo culimaba in la iska kaashado ay tahay fakarka xagjirka ah iyo argixisada caalamiga ah. Waxaan isleeyahay haddii muddo yar laga dibdhici lahaa mandaqadu khatar bay geli lahayd. Dee waxa uu dhali karaya waad garanaysaa, culimadii oo dhan bay naga laayey, madax badan bay naga laayey, wala inagu mandaqad ahaan waa bad qabnaa. Culimmadu waxa kale oo dowlad iyo culimaba in la iska kaashado ay tahay fakarka xagjirka ah iyo argixisada caalamiga ah oo sheekha markiskaas oo sheekheena iyo aabbaheen ahaa aada ogtihiin maalin jimco ah salaad casar isagoo tukanaya in Garowe lagu dilay, oo Sheekh Axmed Cabdiraxmaan lagu dilay, oo Sheekh Cabdinaasir Kismaayo lagu gubay. Maanta 10 bilood waxaanu la diriraynaa Daacish oo dowladda Puntland iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo culimadeeda iyo qurbajoogteeda gabagaba maraya. Waxaan isleeyahay haddii muddo yar laga dibdhici lahaa mandaqadu khatar bay geli lahayd. Tii kale ee Calmadow oo shabaab ku jirana shabaab bay ahaayeen. Marka Daacish maba joogin, Sheekh Cabdiqaadir iyo waxaa inaga dilay shabaab bay ahaayeen. Haddaynan marka culimoy dowlad iyo shacabba xagga fakarka xagjirka ah aynan u midoobin oo la wada diririn, dee waxa uu dhali karaya waad garanaysaa, culimadii oo dhan bay naga laayey, madax badan bay naga laayey, wala inagu mandaqad ahaan waa bad qabnaa. Dowlad ahaan arrintaana in la iska kaashado wala fikirkaas culimada inoo soo qalin jebisay, dee waxaa la rabaa inaad fakerkaasna ay noqoto waxaad xambaartaan. Runtii dadka reer Puntland waa uga mahadcelinaa dagaalkaas garabtaaggiisii. Wala dowlad ahaan waxaanu jecelnahay inaan culimada aada uga soo dhawaano intii hore oo si dhow loo wada shaqeeyo insha Allahu tacaala, si waxyaabo badan oo haddii la wada shaqeeyo la hagaajin karo oo aynu qaban karnaa oo hadda inaga dayaceen ay meesha uga baxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.